Ilaahay ha siiyo, ma arkaysa macnihii carruurtiisana Allah u barakeeyo, cimrigiisa Allah u barakeeyo dhammaanteedna. Hadda waxaa qadka ku jira
Waa maqle, ceshiyaa lagu jiraa haddana.
Waayahay malaaq, ma arkaysa adigu cibaadayso insha Allahu tacaala, waa is arki doonaa. Idaacadda waa joogtaa, maxaa ku dari lahaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Macal Aadan, waa mahadsan tahay. Idaacadda waa jooga, waa ujeedaa, waa ku salaamaa adiga iyo Soomaalida idaacadda ku jirto. Waxaa kaloo salaamaa, Macal Aadan, oo Digil iyo Mirifle waa salaama, ayagana si khaasa u salaamaa. Macal Aadan, horta ducada Allah noo aqbalo. Wadaadka waxaa waaye waa Ilaahay noo daayo, ducadiisana Ilaahay noo aqbalo. Waa duco micnaha aad adigana kugu duceeya, khaasatan adigana, anigana waa kugu raacina, si khaas Allah kugu aqbalaan ku leeyahay. Sababta waxaa waaye waa dadaal badan iyo juhdi badan iyo energy badan baa dadkaaga Soomaaliyeed gelise, khaasatan dadkaaga Digil iyo Mirifle. Macalaadanow, energy badanaa gelise. Marka ducadaas si sax eh marka Soomaali Allah ugu wada aqbalo, adigana si khaas Allah kugu aqbalo. Marka inkastoo wadaadka aan isku khilaafsanna keliya, Macal Aadanoo, dadkan Digil iyo Mirifle inuu Ilaahay Soomaaliya ka jaro ugu duceey. Marka maxaa la yidhahdaa, inta ducada inta kale waxaa waa ku raacsana. Ma Soomaali waxaa waaye waa Hawiye iyo Digil iyo Mirifle isku soo haray. Anaga inuu Ilaahay macnaha ummaddan naga saaro sida Puntland iyo Somaliland ay kaga baxeen, inuu Ilaahay naga saaro. Wadaadka waxaa waaye waa isku khilaafno, ducada kuma daraayo dhahay. Soomaali Ilaahay isku keeno dhahay, Soomaalida haddeesa isku imaanin, laakiin Ilaahay naga saaro. Marka Macal Aadano, maxaa la yidhahdaa, meesha waxaan ugu hambalyeenaa sanad guurada Puntland, waa u hambalyeenaa. Waa niman rag eh, Xasan, ninka la yidhahda Xasan Sheekh, Xasan Cagaf cashir u dhigay. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad sax ah. Marka nimankaas sanad guurada aada ugu hambalyeenaa. Waa dad, maxaa la yidhahdaa, Soomaalinimada ku weyn tahay. Dadkaasaa mudan in deris lala noqdo, dadkaasaa mudan in lala shuraakoobo, dadkaasaa mudan, maxaa la yidhaahdaa, dadka macnaha intee dhulalkii Soomaaliyeed oo dhan ganacsi gashteen, markay qabta dhacdana guryahooda iyo ganacsigooda iyo xoolahooda intay ka dhaqaaqeen, dhulkooda tageen, xaaxaaqdeen, dekadahooda furteen. Haddana u malaysa micnaha markaad tagtid Garoowe iyo Boosaaso inaad Dubay joogtid. Macalaadunoo dadkaas in loo hambalyeeyo aan la xasdin waajibay nagu tahay micnaha. Waan u hambalyeenaynaa dad badan oo Digil iyo Miriflaa ka ganacsado. Sanad guuro waxaanaan leenahay nimayo, waxaan leenahay Xasan Sheekh kusoo duula, u imaada, ummaddan kala caawiya, Soomaalida kala dhiban caawiya. Galmudug haddii Xasan iska celi weysa, xataa Galmudugta idinka qabsada. Hadda already haafaaba ka haysatiine, Gaalkacyo haafaa ka haysatiine, Galmudug xataa ha qabsadaanaa dhiila aniga. Ilaa Xasan Sheekhaa meesha iska maamushtee, si beri aan loogu meesha loo imaanin, aan loogu dhibaatoonin. Marka mawduucaas inkastoo, Macalaadin, oo maalmahan dhan oo aad ugu soo hadashay, oo anigana waqtiga uu ii saamix waayo, mar walba haanwey aan saarnaay. Marka waqti helana idaacadda leen bay ahayd. Marka kulley leenka waqtigayga saas igu dhaafaya micnaha. Mawduucan horaa ugu soo hadashay, idaacadda mar walba waa ku jiraa, waa dhegeystaa, laakiin xagga taleefonka culays iga haystaa. Waxaa laga yaabaa in traffic ama micnaha gaari micnaha baalka dhegahana laguma hadli karo marka traffic aan ku jiro. Marka macalaadino, anaga wax maha garanayano Digil Mirifle haddaan ahnay, Puntland waan u hambalyeenaynaa, Soomaalida kalena caawiyaan leeyahay micnaha. Dekedaa haysatiin, adduun baa haysatiin, lacag baa haysatiin, hay-adaha si khaas baa ula dhiilgaraysiin. Marka waxaan leeyahay Soomaalida kale ilaa ugu yaraan ilaa Xasan ninkan tuugga Soomaaliya ku habsaday ilaa laga bixinayo, waxaan leeyahay Puntland ummadda kaloo Soomaaliyeed ha caawiso. Marka Macalaadino, taasna taasaan ka leeyahay intaan hilmaamin. Macalaadino, waxaan usoo laabanaa horta inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun inaan dhaha waa sababtoo gabadhan Leyla aa ka hadashay. Macal Aadanow, waraysiyadeeda waa dhegaystay. Macnaha qof dhintay oo soo noolaaday camal ay la mid taha micnaha 25 sano. Hadda ka horan waxaa soo xasuus saas oo kale gabar reer Xamar ayadana oo derisna la ahayd oo markii dambe Kenya u carartay, Macal Aadanow, ayadana oo saas oo kale micnaha. Hadda ninka waxaa u malaynaya gabadhan dhibaateeyey Mursado inuu yahay nin Habar Gidir, weliba midi ee baarka ka gelisa, Macalaadanow, taas waana ka carartay, isbitaalkoona ku dhintay micnaha. Sababta waxay iska ahayd ayadana saan exactly sheekada waa isabahe, Macal Aadan. Gabadhaas waxay ahayd aabbaheeda nimanka reer Xamar iska ahaayo oo Xamar waagaas Talyaaniga la shaqaynaya, sargaal. Burburkiyaa dhacay, gabadhii waa la khanimeystay, nin Habar Gidiraa khanimeystay. Kadib waxaa dhacda darisana leeyahed, Macal Aadan, oo Xamar. Gabadhii waxaa dhacda, Macal Aadanow, maadaama nin sargaal dhalay oo dhintay, waxay islahayd haddee gabar dowladnimo lagu soo koriyey iyo jiljileecay ahayd, waxay islahayd dowlad baa imaanaysa, ninkaa iskaga sabar hal sano, 2 sano, hal cunug, laba cunug, saddex cunug, afar cunugay u dhashay. Markii aragti inaysan wax dowlad soo socon, Macal Aadanoo, beerkay midi ka gelisay, Kenyan u carartay gabadhaas.
Maraykan inay joogtaan hadda u malaynaa markii ugu dambeysa, micnaha inay Maraykan joogto maqaalkeeda ugu dambeeyey. Marka macal Aadanow, gabadhan Leyla sheekadeeda waa sheeko mucjiso leh, waa qof dhintay oo soo noolaadoo kale, waa mucjisada Soomaaliya. Muxuu roob ugu di'ilayaa laleeyahay, Soomaali maxay u horumar la-adaa laleeyahay, waxaana ka socda gudaha Soomaaliya, micnaha cuqubadaana ka socota gudaha Soomaaliya. Marka maxaa la yidhaahdaa, laakiin tusaaley noo tahay, micnaha nimanka Raaxweyn tusaaley u tahay. Cashir walbo idaacadda macalaadanow aa keentid tusaale iyo cashiraa noogu jiro micnaha. Haddaayo waxaa dhahda mawduuca maanta laba waaye, kolley in maqaalkayga intay ahayd gabadhan iyo waxaa laga hadlayay barnaamijkan Uganda Xasan Sheekh. Marka macalaadano gabadhan muhiim waa inaa idaacadda keentay, muhiim waa Soomaali oo ogaato wax mucjiso lahaa ka dhacay, waa waxyaabaha filimaanta laga sameeyo, buugaagta laga qoro. Cuqubo aa ku dhacday micnaha meeshaan, cuqubo in hooyadeed la cuno, la dilo, ilaa hadda macala aadano meydkeeda aan lahayn, meydka hooyadeeda. Odaygana iyaga lay dilay, I believe aniga macala aadan odaygana iyagaa dilay.
Marka adigu waxay aaminsan tahay miya gabadhan aabaheed maadaama corneyl lacagle uu ahaa oo limited ah, ma arkayse hooyadeed iyo aabaheed hantida in laga dishay aad aaminsan tahay?
Macal aadano waaba saasba micnaha. Weliba waxaa la hormariyey hooyadiyaa la hormariyey, bal xataa inay naxariis lahayn hooyada ayaga u dhoweed oo micnaha hantida odayga waxaa la dhahay xataa markay kala tageen maamada, macal aadano odayga iyo maamada aada isku jeclaayeenaa la dhahay. Dad macal aadano waxaa jiro isfuray laakiin weli xiise isku haya, carruurtooda dantooda ka fikiraayo oo hantida isku aaminaya micnaha. Ragga qaaraa laga yaabaa naagtoo furo iyo naagta markaas oo qabo, naagta hore oo furo inuu hantidiisa weli ku aaminayo micnaha. Marka waxaa la dhahaa odayga macal aadanow naagtaas hantidiisuu ku aaminay macnaha, hanti badana u haysay. Wuxuu dhahayaa la dhahay furiinka hadduu dhacay xataa adaa igu dhow dumarka aan qabo, oday iska dumar badanna u ahay maasha Allah, iska hantiile eh, dumarka aan qaba dumarka ugu kalsoonaa ku jirtaa uu dhaha micnaha, dahab badan, guryo badan, waa still waxaa la dhahaa magaceeda asoo furay. Kolley ayadana furiinka qaabka ku dhacna maseer la ahayd micnaha. Ilaahay nimanka afuro u balayay kulley naagahan ayagana ma aqaan wax la maseeraayaan. Marka maseerkana wax jira waa kulley diintana waa lagu sheegay. Marka macnaheeduna markay maseertay oo qanci waayo oo furay, waxaa la dhahaa hantideedii still adaa aamin ku e micnaha, kuwa hadda qabo adaa ii kaa aamin badan oo dhaa macnaadano. Marka ayagaa dilay maamade, qof bini aadan oo nool oo meydkiisa la weynaayo ma jira micnaha, iyadoo laisxasuuqaayo Soomaaliya xasuuq oo jiro aa macnaa qof walba meydkiisa la ogaa meesha lagu macnaha wadada inta cagaf loo qaato la duugo aa la sheegaya meydkiisa, waxaa la dhahaya ama hiblaayo mise hibil meeshaasaa lagu daray. Marka ayagaa dilay odaygana micnaha kolley naxariis uma dhaafine, maadaama dowladda ay burburtay, nimankan Hawiye ay ku habsadeen micnaha Xamar, naxariis looma deenin. Waxaa laislahaa waa laga adag yahay micnaha, ninkan lama goodle kama daba hadli karo, waa laga adag yahay, saasaa loo daayay. Laakiin Ilaahay muxuu qadaray macalaadano in odaygana lasii dhibaateeyo oo gabadhiisa lagu horboobo, oo dadka maanta een masaakiinta Yurub Soomaaliya markay kusoo rafaadaan gaaladii naf loo soo raadsanayana gabadha inta laga celiyey macalaadan Soomaaliya la geeyey, la bahdilay, baasaboorkeeda laga jeexjeexay, nin lagu daray gabadh maamada. Markale waxaa ujeeda macalaadan waaba maamo micnaha soo indha adag, micnaha nuuci la dhaha waayo jahanama tii ugu xumeedaana gelinaa micnaha. Ilaan bini aadamka qofka muslimka xataa waxyaabaha qaar markii lagu qabto waa inuu isdhiibaa dhawr waxaasaana iga noqdeen. Waa nuuci jahanamo meesha ugu xumeed la gelinayo. Waa naagta dhahda weligeed Yurub ma keenin, mana aqaan Yurubtay ka sheekeynayso. Waxay micnaha waa indha adeeg meesha ugu dambeeyey waa beeneena sheegtay. Weliba waxay dhahday aniga hadda Soomaaliya joogaa, Soomaaliyana ma joogto, Yurubay joogtaa. Ee waxay ka cabsanee ayada iyo carruurteedaba in gebigooda la wada qabtay ka cabsanaya micnaha. Carruurtana waa laga qaadanaya kulley haddii carruur yarar haysato, ilaa waa mooryaani. Marka macala aadanow Leylo waxa ku dhacay aada ugu xunnahay. Gabadhi Shiiqaal ninka guban ilaa hadda waa kaas wuu xiran yahay micnaha, wax ku dhacaydana waa ka xunnahay. Dad Shiiqaalo waxaa arkaya Xasan Sheekh taageeraya. Marka ayagana kolley waxaa rajeynaya aqliga Allah usoo celiyo, aqliga maangaab ka yihiin, qabiil laangaab ma jira laakiin aqliga laangaab laga yahay. Marka maxaa la yidhahdaa macal aadanow ayagaa dilay odaygana, ayagaa dilay, hantidina waa la dhacay. Laakiin ayaga waxay ugu talagaleen inuu adduunka saa ku dhammaado. Laakiin adduunka macal aadanow inuu gabagabaya waxaa ka dareemay waxii hore micnaha waa lala dhimanaya, naartaa lala aadaya micnaha. Hadda ninka ceeb sameeyo hore ka soo baxay micnaha.
Gabadhan ceebta waa loo dheeray, weliba waqtigooda 25 sanaa la siiyey, mindha adduunka gabagabadiisa ku imaatay dadkaas u malaynayo. Gabadhaasna macala aadanoo Kenya safe waaye, barnaamijkeedana dowladaha ku jiro intaan ka warheeno. Hal dowlad ma ahan, dowladda Hollandna way ku jirtaa, dowladda Ingiriiskana way ku jirtaa. Arrintaana meel looga baxsanaya ma lahan. Gabadhaasne saacaddan aan hadlaa, macala aadan, horta hotel waa la geeyey, macnaa waardiina waa loo sameeyey. Marka tii Ilaahay gooni waaye in macnaha dad qaraabadeeda inta loo adeegsado sun loo dhiibo way dhici kartaa, laakiin gabadhaas inta qof bini aadan u tago ma dili karo. Marka gabadhaas safe waaye, waxaana rajeynaa si deg deg nimankan Hollandeeska iyo nimanka la yidhaahda Dooska iyo nimanka Ingiriiska, weliba British maadaama ay tahay gabadha, si deg dega macalaadan oo 2 bil waxaan dhameen waa laga bixinaa meeshaas insha Allah. Laakiin maxaan ka baranaynaa anaga raxweynta weliba special? Maxay ka baraneen? Inaysan naxariis oolin meeshaan, in dhulkaaga aamintid, inaad dhulkaaga maalgashatid. Macalaadanoo aniga mar walba idaacaddan waa ku soo celceliyaa ereygaas, wax kalena igama aanu macalaadanoo sida adiga.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, gabadhan hadda waxay sheegtay habaryarta inay mar walba soo raadinayso si hoose in macnihii loo dhameeyo. Haddii marka macnihii arrinta si hoose loo dhameeyo ay Xamar ku noqoto, maxaa dhici karay kula tahay?
Macalaadanow waxaa dhacay waa la dilaa, waa iska fududaa micnaha. Gabadhaas waa la dilaa micnaha, weliba si xun silac iyo saxriiray u dilaayaan micnaha. Sababtoo maxaa la yidhaahdaa, qabiil wada xun ma lahanoo muurasadoo dhan ma xumo, laakiin Murusade hadda kahor wuxuu sameeyey, macalaadano waa ognahay in maxaa la yidhahdaa qof bini aadan oo nool wiilka Jareer Weyne gabadhuu guursaday inuu Murusado ahaa u malaynaa. Haddee taariikhdaas iga qaldantaan adaa ii saxaayo. Adeerkiis in la gubay macala aadanoo daba dab la qabadsiiye Xamar, taariikhdaas waa xasuusataa. Haddaa qaldanahan adaa i qabanayo. Marka maxaa la yidhahdaa?
Gabadhu Xasan Sheekh Maxamuud baadeer waa Wacayslu ahaa, aabaheedaana siiyey wiilka. Hooyada way kala tageen, laakiin hooyada ayaa Murursado ahayd. Marka iyadii walaalaheedaa gubay.
Absolutely, ha, dhinaca Mursadaha marka laga gubay, dhinaca Mursadaha laga gubay, waa runtaada. Marka maxaa la yidhaahdaa, dadkan waa dad aan naqaana macala aadin oo Mursadoo dhanaa xun ma dheheen. Anaga waa idaacaddan, waa idaacad Soomaaliyeed, cidna laguma caayi kara, adaana dhahday. Laakiin waxaan ka hadlaynaa 99% micnaha 99% Hawiye shiiqa iyo shaydaankiisa. Waxaa waa markay qabiil noqoto iyo gabadhaadii iyo wiilkaagii, waxaa wejigoo kuu bedelanaa micnaha. Shiikhna ma lahan, shaydaankoodana waxaa waa kan ugu xun waa micnaha. Marka gabadhan waa la dilaa macalaadanow haddee isku dayaan inay sirsiraan wadooyin. Gabadha caruurna way ka maqan tahay macalaadanow, 10 caruur ee micnaha. Waxa kaloo aan la siiya macalaadanow, kolley idaacaddana waa ka sheegtay saan filaayo, gabadhan markii la meher xada xoog lagu guursaday odayga, maasha Allah, Ilaahay jannadiisa ha ka waaray, oday geesiyaa dhala militariga. Nimanka militarigana macalaadano waxaa ku jecla waa niman geesiyaalo. Ninka haddoo marba adiga soo jabhadeeyo ama askarnimo oo soo maro, macalaadano nin adag waa, ma naxaayo. Maanta gabadhiisa haddii lagu hor dhibaateynayo oosan awoodin inuu wax u qabto, wuu yaqaanaa maalin kala aarsaday iyo maalinka kale. Marka Raxweyn waxaa leeyahay cashir ha ka bartaan ayaga xataa. Macalaadano gabadha markii la meher xoogay, la boobsiiyey, indhaha loo shito odayga, ma ka hadli karti oo dhahay, xataa ma dhihi kartidaa la dhahay gabadhan waa meher xoognay, ma dhihi karti. Odayga afkiisoo xirtay, carruurtiisana oo la hadla, wuxuu dhahay cid ka hadli karta ma lahan, ha laga aamuso. Ilaahay muxuu qadaray labada cunug ugu horreeyey macalaadanow inay dhintaan, cudur ay ka bixi waayeen micnaha. Kadibna loo imaado, jilbaha la qabsado, la dhaho warniyo waa kaa qaldaneen, cuqubadaadaana haysata adeerow, gabadhi hadda noo fasaxa micnaha, uur saddexaaday qaadee, hadda duceey. Oo markii dhahay gabadheeda inaa u duceey ma rabtiin, haa, hadda halii meheriye, haddaa dhiibaaya micnaha. Macalaadanoo meher kale gabadhi la meheriye, carruurta markaasay bilowday 10-ka cunug inay si nadiif ku dhasha micnaha. Gabadhan 12 cunug ay dhashay, labada ugu horreysa way saqiireen. Marka meeshaan cashir weynaa ku jira macalaadano dadka Soomaaliyeed oo muslimka la tusaayo, dadka Digil iyo Miriflana cashir bay ka baran karaan ayagana. Marka maxaa la yidhaahdaa?
Aawe marka?
Kolley odayga
Odaygii hadduu geeriyooday, gabadhan adeeradeeda aawe? Ma arkayse hantidii uu ka tegey? Ma arkayse inay u doodaan soo ma ahan? Ma sidaanay ku ahaatay hantidaasi? Macnihii aawe gabadhan adeeradeeda?
Macalaadano kolley ana hadda waraysiyo badanaa dhegeystay inta maqaalkayga ah. Gabadha adeeradeeda macalaadano horta waxaa la leeyahay qaarna waa micnaha Xamar waa taqaanaa micnaha maanta Xamar macalaadano qoryaa ka shaqeeyo, qof maqan aa loo hanjabayaa. Gabadha adeeradeeda dhinaca especially marka laga hadlaayo adeeradan ee cidda ay ka soo jeedo qoryo intee
Laakiin laakiin shanta caleemood oo Digil Mirifle ka tirsan Ma ahan dadka loo hanjabi kara maanta. Murursade uma hanjabi kara shanta caleemood.
Macal Aadanow, ereyga waaqicadaana baray idaacaddan. Murursado kuma hanjabi kara Afgooye, Murursado kuma hanjabi kara Walaweyn, Daafeed, Baydhabo, laakiin Xamar wuu ku hanjabi karaa.
Laakiin laakiin Xamar gudaheeda Murursade uguma hanjabi kara Digil Mirifle.
Sababta
Ani intaan ogahay xilliyadii hore waaye, now uma hanjabi karo.
Maya, macal Aadanow, waa runtaada horte. Aniga mar walbana waa dhahaa Xamar dhexdeeda waa laiskaga celi karaa dadkan, laakiin dhibka ugu weyn, macal Aadan, oo nimankan Raxweyn haysta waxaa waaye, war 20 nin, 30 nin, 100 nin, maanta 500 oo wiil oo Xamar gudaheeda, macal Aadan, oo biskoolada inta loo dhiibo xataa waa la dhihi karaa magaalada shaqada loo baahan yahay baska qabta, sababtoo nimankan oo nimanka wejiga xiran dadka madaxa u jibinaya Raxweyne ugu badnaayeen micnaha. Marka dhibaatada jirtaa waxaa waa dad isku xiran oo maanta Murursado waxaa laga yaabaa saddex Cabdibile maanta, macal Aadan, oo Xamar inta isoo daba dhigaan micnaha. Nimankan Raxweyn waxaa laga yaabaa shanta caleemood saddex Cabdibile, macal Aadan, oo maanta Xamar inta inayn isdaba dhigi karin. Hadday soo dhaqaajiyaanna waxaa laga yaabaa dowladda micnaha inay qolooyinka hoos laga wacoo la dhaho haye hawiiniisna waxaa laga dhiga baas hawiye macnaha
Marka aan ka hadalno Digil Mirifle, shanta caleemood mise qof kale?
Shanta caleemood.
Shanta caleemood Xamar gudaheeda looguma hanjabi karo, ani taasaan ogahay, finish.
Maya, macal Aadanoo, hanjabaad iyo aan kala saarna iyo maanta isku soo aadiso 10 tiknika micnaha. Ninka Murursada markuu 10 tiknika soo qaato wuxuu wacaa tuuga hadda Xasan Sheekha meesha noo fadhiya soomaan, wuxuu leeyahay niman Hawiyaa la lee rabaa micnaha. Shanta caleemooda tiknika soo qaadatay, niman Hawiyaa la lee rabaa micnaha. Xamar marka aan leeyahay, macal Aadanoo, micnaha ama aan isku tashanoo sida Habargidir iyo Abgaal iyo nimankan ay
Adiga ma magac dowladeed mise qabiil?
Qabiil, qabiil.
Qabiil hadday tahay, qabiilka Murursade shanta caleemood uma hanjabi kara Xamar gudaheeda.
Waa ku faham macalaa, taas waa isku raacsanaa, macal Aadano, ee waxaan ka hadlaa
Macnihi magac dowladeed wax kale, laakiin qabiil Murursade inuu dhaho shanta caleemoodaan gumaadaya oo u hanjabaya Xamar hadda kama shaqaynayso.
Maya.
Waayadii hore ha.
Maya, macnaa
Laakiin hadda ma ka shaqaynayso, anaa ku dhahay.
Maya, waa kugu raacsanaa, macal Aadano, waa kugu raacsanaa. Maanta nin Raxweyn shanta calameed keliya maaha. Nin Raxweyn oo dhan.
Su-aashaydu waxay tahay Aaway adeeradii gabadhan? This is the question.
Adeerada questionka waa kaaga jawaab, macalaadino. Adeerada saan kuu sheega waa kulle aniga fikirka ahaanteydii. Qaarna waxay isleeyihiin bal usoo ciidan badsada, hadda arrinkaa ha gelina, hadday soo baxday gabadhii meel safe ha tagto. Qaarna saasay leeyihiin. Qaarna, macal Aadano, waxaa laga yaabaaba inaysan eriyada ka dhoweyn oo gobolka degan ilaa waa la kala carare. Odayga xataa maqaalkayga anisaa ku maqlay nin maasha Allah Ilaahay hanti siiyo, inkasta oo ahay xataa markii dambe inuu iskaga laabto dhulkiisa, micnaha guryo waaweyn oo ka dhista, micnaha kolley dhulalka Digil iyo Mirifle, micnaha inta ugu maqaal leh. Marka kolley laakiin adeeradaas macalaadano danay usoo baxayaan.
Laakiin dhulalka Digili Mirifle Xamara qayb ka ahba Soomaali ilaa arbac rukun Digil Mirifle leh. Digil Mirifle dhul kale oo macnihii uu aadayo maba aqaan ba aniga, mar walbana waa kusoo celinaysaa.
Maya.
Arbac rukun.
Ilaaha maya. Maya, waa sax.
Arbac rukun Digil Mirifle leh hadday dhufays kaga jiraan siinka dheer, ma arkayse, iyagoo hubaysan katarbiila loo soo qaatay magaca dowladeed Hawiye waxa weye waa loo geli waayey. Yani Digil Mirifle inuu kula fududaada maahan Xamar Digil Mirifle iskale.
Macal Aadanow, Digil iyo Mirifle ilama fududo. Anaa ka dhashtay, anaa Digil iyo Mirifle ka dhashtay kula hadlaayo. Marka maxaa la yidhaahdaa, ilama fududo. Waxay galaan iyo waxay gudaan waa ognahay, dagaalada soo galayna ognahay. Xamar ayagoo afka usoo saaranna jaga baarlamaana lagu susiray, taas waa ognahay micnaha. Oo xataa jaga madaxweynimo Shaati Guduud wuxuu dhaha madaxweynimo wax ka yar ma rabna micnaha, ragga qaara aqbalay. Marka Digil iyo Mirifle, macal Aadano, si fiicana wuu ogahay, laakiin qalalaasaa laga dhex wadaa, waa laga dhex faa'iidaysanaa, awoodooda la kala dantaalaa.
Su-aashaydu waxay tahay gabadhan adeeradeeda aaway si hantidii meel loogu ogaado mar haddii fashil uu dhacay? This is the question mar kale.
Questionka, macal Aadanow, waa kaaga jawaabay. Waxaan ku dhahay ilma adeeradan way soo baxayaan, hasuu weyn way soo baxayaan. Gabadhaa meel safe ha tagto ugu yaraan. Aniga waxaan isleeyahay bal gabadhii hanoo nabad tagto, isleeyihiin maxaa la yidhaha meel ha gaarto Nairobi intay sheekada joogto qas ha bilaabina. Gabadhaa markay imaatay insha Allah, macal Aadan, oo Maraykan baash Ingiriiska mise meesha la yidhahda Holland, wax badan baa soo bixi doona.
Kadib ah Hantidii marka laga daba bixi doonaa marka aabaheed.
Markaasa hantida loo soo jeesanaa. Gabadha laftirkeeda, macal Aadano, wax badan bay og tahay, reerkay ku dhex jirtay, hanti badan bay og tahay, sir badan bay haysaa. Laakiin gabadhan safe Ilaahay ha ku nabadgeeyo, Ilaahay ha badbaadiyo. Dowlado micnaha dowlad aan qabiil qorin, laandheere aan qorin ah hoosheeda ku jirto, gaala hoosheeda ku jirto. Gaaladaana diintaas Islaamka ay ka indhatiran yihiin ma ahane, cadaalad ayagaa ugu imaanayna, macal Aadan, oo waxaan kaga dhex noolnahay Oo maanta aan lacagta kaga shaqaysanayna waa cadaaladda. Marka maxaa la yidhahdaa, gabadhaasna Ilaaha cadaalad usoo bixiye. Hadda markay tagtane adeer iyo maxaa la yidhahdaa iyo cid walboo dhuumanayane dana usoo baxaa, micyadaa dheer ayadana la soo baxe, caruurteedana si qasab weliba dowladda Soomaaliya qasab la leeyahay kusoo wada micnaha adoo asoo Hawiye eh oosanna ka hadli karin.
Waay, xagga idhig. Marka waxaan rabaa inaan u gudbo ma arkayse dhanka iyo Taliye Shub. Taliye Shub hadalkiisi maxaa kaaga baxay shalay ee Aadan Madoobe uu weerar kusoo qaaday? Maxaase hadda kusoo beegay?
Macal Aadanow, arrinka Taliye Shub horta waa kaaga jawaabaa, waa rab inaan kaaga jawaabo, laakiin macal Aadanow horta waxaa waa nin wariyaa tahay, Ilaahay waxaa waa cimri dheer iyo caafimaad hanoo kaa daayo. Dood horta waxaa waaye doodaha aada macal Aadanow ugu adag tahay, macnaha ninka wariyahana macnaha sharafkiisaaba saas, macnaha wariyinimada saxdana waxaa waaye ninka wariyaha inaad dood looga adkaanin. Dood maxaa la yidhaahdaa waa ku fiican taha doodaha. Waxaan ka hormarinayaa su-aashaada Taliye Shub. Ninka hadda wadaadka ka horeeyey kula hadlaaye, wiilka Digil, wiilkaas horta nina aad u jeclaa waa macal Aadanow, waa la dooday, wuxuu isku dayay inuu wax ku fahansiiyo, laakiin nin wariyaa too ninka wariyaha in dood looga adkaado waa 5% waa 10% micna ninka wariyaha mar walba asaa dooda ku adkaado. Marka macal Aadanow ninkaas aad buu oo kaala hadla arrinta Taliye Shub. Su-aashaada marka haddaa usoo laabto, meeloo kaa tusa wuxuu ku dhahay maanta Taliye Shub iyo ninka la yidhaahda ninkan Eelaay, maxaa la yidhahdaa, Hebel Cadow, Taliya Shubaan dooranaa ku dhaha micnaha. Adigana waa ku adkaysa, waxaa dhahday Taliye Shub waxaa isku qabsateen uma jawaabi kara miya ninkan? Waa u jawaabi karaa, laakiin macal Aadanow, laakiin waa inaa ugu jawaabtaa. Adiga ninka waxaa ku haysata hadda ninka wiilka waxaa ku haysata wiilkaas wiil aad u jeclaa waa qadiyad leh oo weliba doodahaadana macal Aadanow haddaan kuu sheegaa, doodahaada ma kaga adkaa kartid nin adoo kale kuu dhigmo mise maxaa le maqaarsiib taageersan inta damiir kale. Doodahaada waxaa waa isku baabi'i kartiin le macnaa inkastoo nin weriye aad taa mar walba guusha adiga ay ku raacayso, ninkaas waa iska kaa celiya macnaha aad uu kula dooday, wuxuu isku dayay inuu ku fahansiiyo macnaha. Wuxuu ku dhahay adiga waxaa dhahday Taliye Shub looma jawaabi kara miya? Asiga wuxuu ku dhahay waa u jawaabi karaaye, damiirkiisa uguma jawaabin. Macal Aadanow, Shee Aadan Madoowe inuu Eelaay soo dhex maro ama dad kale soo dhex maroo dhaho u jawaaba Taliye Shub, taas aniga jawaab uma aqaana macal Aadanow. Meeshuu wiilkaas ka taagnaaya ka taaganaa micnaha, adigana inaad saas u fahantid waa ninkaas Caddow Taliye Shub buu u jawaabi karaa, laakiin Aadan Madow waa soo dhaa waryaa u jawaab bax, sababtoo nimanka soo halgamay Beedhabo dadkan soo geliya Buurhakaba ka soo waday Eelaay waa micnaa ilaa imaantana nimankaa Eelaay waa la adeegsanaa micnaha, ilaa imaantana waa la adeegsanaa. Marka ninkaas kolley su-aasha kolley saasuu rab inuu ku fahansiy, ani kolley intaan ka fahmay su-aashaada macal Aadanow haddaa usoo laabto Taliye Shub, macal Aadanow horta in badanaa ku dheganeen idaacadde, inaa ku dhegnana xaqaa u leenahay, adigana waryaata xaqa u leedahay. Wixii shaki naga galo dhulkan Digil iyo Mirifle waa lagu soo duulay, cid walba aan ka shakina waa ku dhegaynaa. Cidda dhulkan oo maxaa la yidhahda tabaryari aan ka aragnay iyo inay dhulka isdhigayso waa karbaasheynaa, waxbaa u sheegaynaa, maalinkaa jaanis ku helana waa ceejinaynaa micnaha. Marka Taliye Shub macal Aadan oo hadalkiisa waxaa iiga baxay inuu maxaa la yidhahda dhinaca daacadnimada usoo noqday. Adigana waa noo sheegtaa daaye, waxaa dhahday Taliye Shub waxa u malaynaa wixii Beedhabo oo ka damacsanaaya lagu booday, dadkiisa usoo laabta micnaha. Hadalkaasna Ilaahay runtaada ha ka dhigo. Horena ani shakiya iigu jiro dhowr maraan idaacadda ka dhahay macal Aadanow arrintan Taliye Shub baaritaan dheer kusoo samee, Taliye Shub amaa laga been sheegaa micnaha ama laakiin adiga maxaa la yidhaahdaa nin wariyaa tahay, warar badan baa helayse, anagana waa kula fahmi karnaa oo Taliye Shub maadaama Xasan Sheekh oo la shaqaysanaye macal Aadanow sax waa mar walba dhinac Xasan Sheekh iyo rajo inay ku jirto way dhici kartaa, laakiin maanta si ragnimo laho u hadlay, wuxuu dhahay Aadan Madoobe Baydhabo nabad kuma joogaysid, bayskaa sheega baysaa dhisanaya dhahda dhiso, diyaarad keenso, F-35 keenso, Bayraktar keenso, Baydhabo caafimaad hal habeen intaa caafimaad qabo kuma seexanaysidoo dhan. Marka macala Aadanow
Laakiin Taliye Shub ma arkaysa doorkan maba lahanba isaga Aadan Madoobe laba isku mid ah waaye. Iyagaa maamulka dumiyey, iyagaa dhibaateeyey, iyagaa ma arkayse Xasan la shaqaystay, ilaa haddana way la shaqaysanayaan. Marka hadalkiisi inuu wasaqeeyo halgankii maqaarsiib ma ahane waxba ma soo kordhinaya soomaan, because macnihii energy unbaa dadkii dagaalami lahaa uu kala gelinaya, dadkii unbaa macnihii kala shaki uu gelinaya soo maha. Marka waxaa qurux badnayd meesha uu hadda ka hadlay inuu Lafta Gareen ka hadlo, odaygan iyo Aadan Madoobe isku si in loo tuuriyeeyo, soo maha?
Macalaaduna may, waa sax. Dhinaca adiga ka fiirinaysid waa dhinac fiican. Micnaa adiga waxaa waa qadiyadda waxaa kaga dhigan tahay ninkaa ka sakina gebigiisa waa tuuraynaa, micna yoosan nagu soo laaban. Sida saxdana saas waa ileen bini aadamka macalaaduna waxaa la dhahay dagaaladii oo Nebiga sala Allahu alay wasalam ugu horeeyey ilaa iyo maantadan Falastiin ee ugu dambeysay. Micnaha ani isma lahayn adduunka intaa nooshahay dhulkaas yar Falastiin khase ah inta nimanka adduunka uga awooda weynaay intay weerar kusoo qaadaan ee qabsa weynaya, marna igama dhaadhacsanin, laakiin way dhacday. Micnaha Ilaahay waxaa waa casir ba u dhigaa, mogtaa dadka oo islaamka nool, micnaha casiraana la siinaa. Micnaha cashir idaacaddaanaan ka dhigaysanay, indheheenaan ku aragnay, TV-yadaan ka aragnay magaalada Qase ahayd 30 kilometer square aa wixii hub adduunka yaala iyo diyaarada lagu garaacay, waana la qabsan waayo. Marka taada haddaan ku raac macnahaaduna waa saxan tahay oo aad leedahay nin walba aan ka sakana aan tuurno shanti soo harto Digil Mirifle macnaha.
Laakiin haddaan waaqaca u waranno, Aadan Madoobe iyo Taliishub marka loo fiiriyo, Taliishub maanta hadda macnihii nin furin intuu yimaado dagaalami kara ama socon kara maaha. Waa nin, ma arkaysa, macnihii cirbada ku jiifa oo lagu soo toosiyo maalin kasta iyo habeen kasta. Ani runta haddaan kuu sheego, marka ninka noocaasi ama Nairobi jooga ama Dolow jooga inuu meel soo fadhiisto oo macnihii wax sii qasiso wax laga fiicanya maahan, isagoo weligii wax qasaya. Marka shakigelin iyo halganka inuu hadduuba macnihii ku faantamo ciidamada maqaarsiib, kalsoonida dadka way sii yaraanaysaa. Ciidankanoo hadda maalin kasta loo goosanayo, anaa kuwa caddaynahay taas, because isaga qas iyo furfur waxaan ahayn laguma baran iyo inuu macnihii dareenka ka ganacsado. Marka already waxaa la qaatay soomaan, ma arkaysa, in afaarahan uu ka gaabsadaba soo gelin.
Macala aadanow, kolley laba siyaabood baa ugu jawaabaa. Midna waxaa waa taada waaba ku raacaan ku dhahay ninkan Xasan Sheekh oo la soo shaqaystay, naag Habar Gidiraa la siiyey, waa nin mar walba halganka wax u dhibi karo. Laakiin haddana isla adiga haddaan kusii raaco, macnaha maantadan aanoo sheegta aad dhahday wixii oo rabow ku hingoobay woo soo laabtay woo toobad keenay. Aniga waxaa qabaa macalaadin oo halganka in jaanis laga siiya, macnaha sababtoo halgan baa socdo, waa nin waaye arag, waa nin macnaha waayeel ah, maskaxdiisa waxaa laga yaabaa iyo taleefanadaas oo dira wax badan buu kala furfuri karaa. Aniga waxaa qabaa jaanis ha la siiyo, macnaha jaanis ha la siiyo.
Laakiin hadalkiisi inuu wax kala geeyo maana waxma soo dhaweynayo, muxuu bedeli karaa?
Hamaya, labada option ba macalaadin aniga waxaa ku dhahay labada marba waa saxan tahay. Marna waxaa dhahday idaacaddaa nooga sheegtay waxbuu ku hungoobay oo rabay wixii oo waayey, macnaha marka ninka sidiisana markuu wax ku hungoobay hadduu kuu soo laabtay berina haddii wixii la siiyo waa ku dhibaatay karaa.
laakiin Hadalka hadda uu hadlayo wax ma hagaajinayo, waxbuu sii qasaya dee, qasid waay hadalka maanta uu hadlay, macnaha hadal macnaha af qabiiluu ku hadlaayay, goodi qabiil sheeko. Marka yacni nin wax sii qasaayuu ahaa luuqadiisi, ma ahayn nin wax hagaajinayo the same. Markaas inuu banaan ka joogaa la qaato soo maa ninka ilan qabiilkaaga soo fuul, xaniyahaaga ku imaaw, waxaasi ma ahan af macnihi dowladnimo.
Maya, af qabiil kuma hadli karo macal aadanow, Beedhabo banaankeeda.
Af qabiil waxaa ka dhigaaya, fiiri, Daraawiishtu hal qabiil ka dhigaya markaas markuu leeyahay.
Asaa ka dhigaya, ha, may sax waa, may sax waa, asaa ka dhigaya.
Yes, marka yacni hadalka uu dhiibaayo waa laba af leh, macnihii waddanina iska dhigaa, uu isdhaqdhaqaayaa, geesta kalena ma arkayse waxbuu wasaqaynayaa, waxbuu dhibaataynayaa ciidankii halgankii, macnihii taageerada ka dhimayaa.
Maya, macalaadanow, waa sax, waa saxan tahay doodaada kule, dhinacaageena ku dhammaanaysa u badan tahay, dhinacaaga ku biyo shubane, waa saxan tahay ninkaas macnaha in laiska dheereeyo, laakiin ani fikir ahaan waa u aaminsanaa in second chance la siiyo.
Siciid Cabdiqaadir wuxuu leeyahay caddaynna tus, ma arkayse, macnihii beenlow waa tahay. Okay, been haddaan sheegay horta inaad meeshaan daawatid maan, waayo nabiga beena fiirsan uu ku yidhi ana dhegaysan. Midda labaad, Siciid Cabdiqaadir oo haddii Taliishub aad taageersan tahay, de macnihii aday kuu taallaa, laakiin Taliishub caddaynta ugu dambaysa ee ugu filan waxaa weeye Kalaay ninka Baydhabo keenay isaga waay oo ciidamada Daraawiishta kasoo gooyey. Marka caddayn kale hay weydiinin, taasaa ugu dambaysa.
Macal aadanow, may, waa sax. Dadka macal aadanow commentiga waxaa waa hadda ka horna adaaba noo sheegay idaacadda horta jaajuusiinne way noo soo daawasho tagaan, way ku jiraan, hana daawadaano, sababtoo maanta waa awoodaa inaad aadid kuwa commentiga wax kusoo qoraayo jaajuusiinta ha la caayo, waa awoodaa inaana fasaxday micnaha. Marka waxay doonaan ha sheegaano, idaacadda ha noo camiraano, hanala joogaano, waa rag Soomaaliyeed. Laakiin waxaa waa maxaa la yidhaahdaa, idaacaddan waa idin sharafta, waxaan dhihi lahayn idabku jooga, waxaan lagu amray inaana idin caynin.
Waxaana lagu khasbay inaadan wax idinka sheegin. Maxaa la yidhaahdaa, marka waxaa idin dhihi lahay, Macal Aadan u duceeya micnaha. Idaacadaha qaar markaad tagtiin, kuwa ka hadlaya idin caay lahay, hooyadin caay lahay micnaha.
Fiiri, fiiri,
Macal Aadan waxaa lagu khasbay in annaga caydana laga celiyo micnaha.
Kalaay marka laga yimaado, ninka brotocoolkiisii oo Daraawiishta ku jira ama Maqaarsiib ku jira, Baydhabo iska dhiiba dhahay, Salbalaar isu soo dhiibay, Baaqow maa dhahay, tiimkaasi oo Xamar loo qaaday, ninkaasi miyaa wax toosinaya? Aan ku weydiiya adiga, runta inaan abaarna waayo.
Maya, Macal Aadanow, horta adaana iga information badan, adaana micnaha iga xoogaalsan. Wariyana waa markii aan kugu bilaab.
Sheegaayo wax cad waaye, Wax la qarin kara maahan. Brotocoolkiisii khaaska ah Baydhaba iska soo dhiibeen, Salbalaaray isku soo dhiibeen, Kalayna markaasuu kasii dambeeyey after 4 weeks like that.
Aniga haddii aniga Macal Aadanow Aniga Macal Aadanow, qofka bini aadanka marka laga shakiyana in layska ilaaliyo aaday u fududaa horte. Qofka marba haddii laga shakiyo in layska ilaaliyo.
Maya, haddee hadalkiisii xataa ma wanaaguu soo kordhiyey mise macnihi kalsooni darruu soo kordhiyey halganka uu u geysanayo dhaawac ciidankan?
Aniga marka fikirkeyga Maya,
Waxaan ku dhahay isaga tuusamay. Aadan Madoobe hadda duu dhaho Maqaarsiib ayaan saacidayaa, Salbalaaraan la dagaalamaynaa, hore maa laga aamini karaa?
Maya, hore lagama aamini karo, Macal Aadanow, aaday u adag tahay.
Sug. Shubna waa la mid, labadooda isku doon, isku maqaayad ay saaran yihiin. Yacni wuxuuba wasaqayn waxaa ugu filan Maqaarsiib iyagoon dirsaninba xataa idaacaddaas hadduu soo fadhiisto, magacooda uu ku hadlo, uu dhibaateeyey. Intaasaa dhib ugu filan, because Shub wixii uu sameeyey daraaddeed iyo Digil Mirifle inuu Hawiye ka gatay 3 sano oo Lafta Gareen qasbay, maamulka uu dumiyey, wixii uu sameeyey dartood, Tuni Toroboro marka laga yimaado, maanta halgankan haddii macnihii kaalin inuu ku leeyahay, ma arkaysa, macnihii laga dareemo xataa dadka way kasii fogaanayaan, waaba laga fogaanaaba qofkii xataa soo goosan lahaa. Waxaan ka hadlaya inaan fahamtid isku day adiga macnihii.
May, aadaan kuu faham, aadaan kuu faham.
Yacni in uu matalo Maqaarsiib afkooda inuu ku hadlo oo kale, taasaa waxay dhaawac u keeni kartaa wiilashan xaqudirirka ah ee daacadda ah. Haddaa i fahmi karta meeshaan ka hadlaayo, waana kuu daaya hadalka.
May, Macal Aadanow, aadaan kuu fahmay. Ninka la yidhaahda Taliishub micnaha sax waaye, waa Raxweyn oo dhana aad ugu shakisan, especially Maqaarsiib Daraawiishte. Aniga hadda nimankan oo Beedhabo soo geliyey, Kalay ninkuu ka mid yahay. Aniga nin ila dhashta, Macal Aadanoo, igu aabe ah ee isla joogeen dhowr habeen ka hor, wuxuu dhahay ninoo Kalaay wixii magaalada uu ka filaya ma noqonin. Marka Macal Aadanow, maxaa la yidhahdaa, magaaladii Beedhabo ninka ka bax horta waa nin namceystoo kheyro Salbalaar ka tagoo rabo inuu dhulkiisa xoreysto.
Kalaay waa askarigii Taliya Shub waay, askarigiisa dhabtaa waa.
Laakiin Ha, Beedhabo marka ninka ku soo laabto, markuu Macal Aadanow cuqdadii arko, dhibaatada arko, beenta loo sheegayo oo arko, ma laga yaabo, Macal Aadanow, inuu tooso dadkiisa dhinac ka raaxo, halgankan Digil iyo Mirifle lagu xoreynaya inuu galo? Ma dhici karta maa leedahay macnaha adiga taas?
May, way dhici kartaa, laakiin Shub maahan, ma noqon karaba Shub. Hadda maa dib loo abuuraya ila ninkan 91dii ilaa iyo hadda Digil Mirifle inuu wax u dhimo maan waxba uma hagaajin.
Maya.
Bakaaraha markii SNF ay furanaysayna TM u waday, isagaa macnihi Bakaaraha furanaya, Bakaaraha Raxweynta markii Madiinatulmowt dhibka dadka u geystay isagaa kow ka ah. Okay, haddana ma arkaysa macnihii markii hadda uu yimaaday lixdii gobol markii la kala goynayena, dadka lixdii gobol kala gooyey waayo. Markaasuu xididaystay ciidamo iyo saraakiil Baydhabo samaystay, ayaa qaybta boliis gobolka Bayo noqday. Robow markii la katiinadaynayo, macnihi la keenayo, isagaa macnihii maqaayadda lahaa. Haddana Lafta Gareen jeebayntiisa isagaa lahaa. Haddana maqaayadan cusub uu rabay inuu macnihii la galo. Kalaaya ugu dambeeyey heshiiskii wixii waa haddaa looga booday. Marka yacni Tuni Toroboro ninka isku diray baabuurtii xataa Hariin gatay waayo. Hariin marka macnihii ay Burakaba iyo Leego eelay uu garab siinayo, uu soo celinayo. Markaasi yani technicada markii laga gataa lasoo jebiyey. Markii la isugu tegay saddex qabiilaa Digil Mirifle isugu tegay, Yantaar, Hariin iyo Eelaay. Saddexda qabiil ee Digil Mirifle la isugu tegay taariikhdan dhow waa iyaga. Marka aan soo koobo, qof kalaa sugaaya sooyaalkiisi marka la akhriyo iyo da'da uu joogo iyo siduu u hunguri weyn yahay, wanaag maba laga sugaayaba. Si kasta hadduu u toobad keeno Taliye Shub, wuxuu ku roon yahay isagii Aadan Madoobe in banaanka la iska dhigo haddii la rabo Digil Mirifle inuu tooso, because xataa shaati guduudaa ka shaqayn waaya.
May, macnaheedu
Isagii Aadan Madoobe. Shaati Guduud isagii Aadan Madoobe.
May, waa sax oo waana laba nin oo odayaal ah, waana saxantaa macala aadanow boqolkiiba aniga macnaha second janisa wada, laakiin hadalkiisa u dhigaysid waa iga saxan tahay. Laakiin Lafta Gareen waxaan rajeynayna kule inuu hadalkeena gaaro. Meeshaana wax dagaalamaayo 30 jiro in ka yara u badan, macala aadanow.
Hadalladiisa wuxuu kusoo beegayaa qas inuu ula jeedo xilliyada xasaasiga ay tahay, xilliyada xasaasiga ay tahay.
Kolley kolley 30 jir.
Mar walba Fiiri, mar walbo ay fiiri, mar walbo ay xasaasi tahay ama Baydhabo la rabo in la qabto ama loogu dhow dhow yahay, markaas uu wax walaaqaa isaga. Markay wax hagaagayaan uu wax walaaqaa. U fiirso kaliibyadiisa hore.
May, macalaadno, kolley Lafta Gareen waxaan rajeynaynaa inuu hadalkeena gaaro. Ragga dagaalamayana 30 jiri iyo in ka yar waaye. Waa rag maanta wax fahansan, waa rag macalaadno qadiyadda aan laga gadi karin, waa ragga dagaalama macalaadno. Annaga maanta idaacadahan ka hadalnaa, afkeenaa ka dagaalamayna, awoodeena maalinteena na gaarsiisane waa tageenaa Baydhaba, hantideenaa taalo. Aniga hanti waxaa waa meel kalama geliya micnaha dhulkaasaan gastaa.
Daqiiqadda ugu dambaysa.
Marka daqiiqada ugu dambaysa, macalaadno, waxaan leeyahay Lafta Gareen kulley hadalkeena hadduu gaaro, wuuna gaari doonaa. Hadda ninkan haddii saraakiisha macnaha nimankan dhalinyarada dhiigooda noo shubaayo, maanta halgamaayo habeen iyo maalin, micnaha saas loogu tagaayo, halgankii waa gebagebo, wax yaraa ka hara. Micnaha waxaa waaye ciidanka waa dhammaystiran yahay. Maxaa la yidhaahdaa, waxa la sugaayo inta ani ugu maqaalo eh waaba wax yar, waaba maalmo kooban. Marka maalmahaas kooban haddii taliishub micnaha weli shaki laga qabo halgankii, macnaheeduna waa saas sheegta, wuu qalloocsamaa. Marka waxaan rajaynayaa ugu yaraan Lafta Gare inuu dhaho niyow ka aamus, micnaha shib ka dheh, sheekadana meeshaa looga baxo. Marka macnaheeduna leenkana wuu dheer yahay, anigana koolaa isoo galaa. Aadaan kugu mahad celinaa waktigaaga qaaliga ah. Soomaalida Digil iyo Miriflena waa salaama, dhulkiina u tashta, maalgasta, waxtaraan leeyahay insha Allah. Aadan kuu salaama.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkanaga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Walaalkaasi waan u mahadnaqaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, sida fiican ma arkayse ra'yigiisa meeshaan uga gudbiyey.